Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaara dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kiiskii Cali Yare oo dhowaan wax ka sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ambaba isbarbar dhigay aan idhaahdee madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiile iyo madaxweynaha haatan xilka haya Mustafa Maxamuud Cumar ayaa weli kiiskiisii taagan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii odayaal u dhashay deegaanka ay sheegeen in wiilkani uu si indhala-aana u ammaanay madaxweynihii hore ee dadka ummadda gumaaday, waxayna ugu baaqeen in dowlad deegaanka Soomaalidu ay xabsiga u taxaabaan. Haddaba Caliyare maxaa kasoo kordhay? Xogihii ugu dambeeyey ayaadna daawadayaal ku maqli doontaan. Dhanka kale, Tuli Guuleed oo in dhawaalaba ay ku taamayeen xoogaga Oromadu in ay qaataan ayaa la tilmaamaya in odayaal ka hadlay oo ah deegaankaasi in xabsiga loo taxaabay. Waxaa kaloo daawadayaal jira qorshe ballaaran oo laga leeyahay Tuli Guuleed iyo deegaanadaasi. Haddaba waxaa barnaamijka ila faaqidi doona oo istuudiyaha igula sugan saaxiibkii Doctor Shide, oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Itoobiya. Doctor Shide, kusoo dhowow.
Waan dhawahay, saaxiib.
Haddii aynu ku horeyno wiilkii yaraa ee lagu magacaabi jiray Caliyare ee ka qaylisiiyey dowlad deegaanka Soomaalida, kiiskiisii weli waa taagan yahay. Marka maxaa ugu dambeeyey xaaladda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Fargodow. Caliyare kiiskiisi weli waa uu taagan yahay, waana midka ugu hadal haynta badan dowlad deegaanka Soomaalida, ama midka la dhihi karo siyaasadii deegaanka Soomaalida weji kale ayuu u yeelay, iyadoo heerka ay hadda marayso ay oday dhaqameedkii wiilkan yarka Caliyare beeshiisa ahayd dhammaantood loo yeedhay oo warbaahintii loo horkeenay oo la yidhi warbaahinta la hadla ninka, xukunkiisana maaragtay ka hadla, wuxuu sharcigu ka qabo iyo da-diisa iyo hadalka uu ku hadlay miisaanka uu leeyahay ee dowlad deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba Soomaalidu ay noqotay ninka ugu hadal haynta badan ee habeen iyo dhaarba xataa warbaahintu iska daa ciidamada iyo hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ninkan tooshka lagu raadinayo. Yaan rabnaa barnaamijkiisa inaan halkan dadka uga soo jeedino. Caliyare horta
waa ninkii yidhi yaan ma garanaysa aniga Mustafa noo taallaa ninkan abwaanka.
Ha, waa ninkii aniga Mustafa nala kala dhexbaxo ee dadku sida weyn ula yaabeen. Horta ninkan su-aalihii la weydiiyey, ninkii wariyaha uu weydiiyey madaxweynayaasha isbarbardhigga Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, ayuu qaabka uu ugu hadlay ayaa noqday mid maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida aad ugu xanaajiyey, oo xataa hay-adaha amniga lagu canaantay inay da-dan yar ee noocaasa ay qaabkaasi u hadlaan. Waxa keena iyo kharaarka keena, iyadoo xataa maamulka gobolka Doola ay saamaysay baa layidhi saraakiil in xilka looga qaado la damcayba Caliyare hadalkiisa dartii. Sababtoo ta Caliyare waxa uu ku hadlayba ahaa wax miisaan culus lagu ka hadlay Caliyare, muuna nin waxba u hambiyey muuna ahayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Marka Caliyare
Waxaa igu daraa aan kaa dhexgale. Wuxuu yidhi Sooraan baa wuxuu yidhi buu yidhi
markii kuu dhiibo wax garataa.
Markii wax lagu dhiibo yaad wax garataa buu. Marka anigu Cabdi Maxamed Cumar waa kii hore ilaya ma garan kaartoon buskuda waan ka hayaae, laakiin Madaxweynahan hadda jooga waxba kama hayin.
Lacagta maxaan ka hayaa yidhi. Xataa waxaa la yidhi madaxweynaha miyaad u tagtay, wax maad weydiisatay baa la yidhi.
Waa in fadhiga lagu
Waa in halka geedka lagu keeno, aan geel kula joogo. Marka cunugan yar ee mucjisadaha xaaladiisu aad iyo aad bay adagtay horta cunug yara Caliyaraha. Cunugii Caliyare dowladdii deegaanka Soomaalida way ku kala qaybsantay araahdeeda. Waxaa ka fadhiistay guddiga fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dib u eegis ku sameeyey sharciga Caliyare uu ka qabay iyo da'diisa waxa laga yeelaya, maadaama uu ninkani uu arrin weyn ka hadlay oo maamulka deegaanka Soomaalida saameysay. Guddiga fulinta dhawaan ka fadhiistay. Guddiga fulintu way isla qaadaa dhigeen. Horta waxaa go-aan lagu gaaray ninkan in talis ciidan loo diro, ay u tagaan, ay soo qiimeeyaan. See loo qiimeynaya ninkan? Da-diisa la fiirinaya. Hadduu nin weyn oo macquula noqdo ninkan horta god baa la gelinaya, dib looma arkayo. Caliyare arrintii markuu maqla baxsad buu galay. Caliyare baxsad buu galay, buurihii geelibsii galay. Hadda waxaa naloo sheegay xogta rasmiga Caliyare ka imanaysa warbaahin deegaanka laga leeyahay ayaa rabta inay dhaha waraysi baan rabna inaan kaa qaadno, laakiin Caliyare banjow ba ku dhacay. Asagiyo ninkii wax ka duubayba waa lalayahay.
Labadoodiiba.
Qowraarinta ayay dhex galeen, ma fahantay? Sidoo kale xidhkay dhex galeen. Sidoo kale kuwo waxay leeyihiin tuulo uu soo booqday ayaa lagu qabtay oo Caliyare waa la aamusiiyey. Waxaa leeyahay haddii mar dambe hadalkaada muuqaada la arko way kuu dhammaatay. Laakiin adi Caliyare arrintiis way taagan tahay weli. Kiiskii Caliyare waa uu taagan yahay. Caliyare waxay u badan tahay in xabsi la dhigi doono ayay u badan tahay, sababtoo qorshaha siduu ku socdo maamulka gobolka Doolo waa kay iskugu yeereen odayaasha, oday dhaqameedkii beesha iskugu yeereen, waa kay dheheen ninkan.
Ka hadlo, ka jawaab celiya. Waa kay sida ay u hadleen, sidii aan fiicnayn oo sidii Cabdiile dadka uga hadlin jireen ayay u hadleen, way ku tilmaameen inuu yahay maaragtay aan waxba garanayn, oo hadduu wax garanayan uu yahay kuwii dhiigga ka macaashi jiray. Caliyar ay ku tilmaameen ninkii dhiigga macaashi jiray, cunuga yaraa 2 jirka ayay ku tilmaameen inuu dhiigga ka macaashi jiray, uu kamid ah dadka dhiigga ka macaashi jiray. Marka oday dhaqameedka qudhigoodu mayna miisaanka saarin oo dee ilmo yar oo laga hadliyey oo intay warbaahin u tagtay layidhi Cabdi Iley maxaad ka taqaanay, maxaad ku xusuusataa oo muxuu ahaan jiray? Mustafa ma taqaanaa madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida? Uu Mustafana uu ku tilmaamay anagu Mustafa ma aragnay, dukaan muu ka shaqeeya oo shaqaale muu ka kasoo tegi karin, muu noo yimaado kooda wiilku hadalkiisa markuu leeyahay Mustafa dukaan mu shaqaale dukaan baan u maleeyaa, waa socodyarida Mustafa. Cabdi wuxuu leeyahay geed kasta oon tagno iyo ceel kasta oon geela ka waraabina wuu noogu iman jiray. Haddana gaadhiyo qabaalo waxaa la socon jiray buskudka iyo timirta iyo xalwada iyo baasha dheejista ahayd iyo ama ilmaha reer Kismaayoodka ay dhihi jireen xaar Maraykanka dhammaantood ay la socoto ayaa ciyaalka iyo wax walba lagu firdhin jiray. Laakiin Mustafa markuu safarta aado gaadhiyo qalala muraaca oo dhashiika basa saaran yahay, biyo lagama cabo. Gabadha oo mana wadalkeeda taagan bakeeri biyaa lama siiyo dadka intuu weli waqtiyada haraadka iyo abaarta iyo gaajada iyo kaliisha iyo ayuu baxaa Mustafa. Waqtigaana bakeeri biyaa ma bixiyo, iska daaya, bakeeri biyaa ma bixiyo Mustafa. Mustafa wuxuu u yaqaanaa inuu wax la bixiyo oo dadkan abaaraysan ee tabaalaysan cunno iyo wax lala gaadho musuq buu u yaqaanaa, musuq ayuu yaqaanaa. Haddiiba dad masaakiin oo qaxooti xoolooda ka waabaan barakacay ama dad jidadka iyo wadooyinka ku rafaadsan wax la siiyo, wuxuu ku dhihi musuq baad gashay. Musuq ka weyn ma kule biyo dad laga waraabiyo.
Oo haddee musuqa dadka masaakiinta laga waraabinayo waxna la siinayo ee musuqa ah meesha wasiiradiisiina ayba deegaanka xaalufiyeen ee uusan la hadlaynin, kee musuqa marka?
Bal dee waa warsu marba asaga su-aasha la weydiiyey. Madaxweyne waxaa la yidhi maxaa musuq ah inay dad tabaalaysan oo abaaraysan wax gargaar la gaarsiiyo? Sababtoo inay dadkan wax la gaarsiiyo waa shaqadii lagu doortay kamid tahay, sooma? Inay dadkan xoolihii abaaraha kabar in wax la gargaar loo gargaaro oo wax la saacideeyo oo wax loo geeyo waa qayb kamid ah gargaarka iyo shaqadaada qayb kamid ah waaye. Hantida dowladda iyo dalka hantida taale qayb ku leeyihiin. Marka haddii u taqaana ka waran dad la saacideeyo musuq waaye. Kuwa maalin kasta dabaqyada iyo fawqa dhisayana ee lacagta wajaale ka dhoofinaya ee Dubai iyo Canada iyo Maraykan ku shubayana aan musuq loo aqoon. Madaxweynuhu waxaan u malayn bakhaylnimay ka tahay arrintaas, gacan adayg ayaan ku tilmaami karaa. Lama dhihi karo musuq midaas musuq maaha. Dad in wax loo geeyo, wax la siiyo, wax cunaan oo dadkan gaajada ee baabiinaysa wax laga qabto musuq anagu ma arag, laakiin waxaan u arkayaa midaas inay tahay mid gacan adayga. Marka barnaamijka Caliyaraan weli ku jirnee, Caliyara ma la xiri karaa mise Caliyara lama xirayo? Midaasi go-aankaasi kolley dowladda deegaanka Soomaalida way gaadhay. Caliyare maalmaha soo socda tallaaba laga qaadaya sida xogta rasmigan ku hayo. Caliyare waa la xidhayaa, xabsi baana la geenayaa. Kuwa ka yarar baa Caliyare xidhan. Caliyare waa 15 jir buu sheegtay, intuu qarsanayana Ilaahay baa og. Ilaan dadka baadiyaha jooga siduu roobkay ku dhashaan, roobka markuu doo ayaa dhashaan.
Laakiin ninkan 15 ma gaarin, 14 baad moodaa.
Ninkan bilaanta 12 jir baan ku qiyaasay, laakiin asagu si toosa wuxuu u qartay inuu 15 jir yahay, uu nin gaabnida u dhashay yahay. Hadalladiisana waad ka garanaysaa dee maamaahayaha uu soo qaadanaya iyo taariikhaha uu sheegayo iyo isbarbardhigga madaxweynayaasha iyo wax. Ninkan waa nin tiknolojiyadda la socdaba, asaga dhan tiknolojiyadda wuu la socdaa. Xaalka ma wuxuu ku leeyahay Mustafe wuxuu kusoo tooso dhan uu xogta ogahay buu leeyahay. Facebook baan ka daawadaa buu kuleeyahay, halkaasaan ayaan kala socdaa oo dadka commentiga madaxweynaha u qoraan kamid ahay buu leeyahay. Ma fahantay? Laakiin Caliyare waa nin la xiri doono. Waa hadda waxaa jiray nin 14 jir ah oo waqtiga Cabdiley uu wadanka burburay la qabtay. 14 jir ciidamada military Ethiopia ay qabteen baa jiray. Weli Jigjiga ku xidhan, Cabdiley buu la xidhan yahay. Yarkaas waa yarkii ay gabadh axmaartaa soo sheegatay, tiri way kufsaday. Gabadh axmaar ayaa tiri mugtahay cunugaas way kufsaday. Maalinka Jigjiga uu burbur ka dhacay la cayrsaday yaa gabadh axmaar intay military qolkeeda hoosta iskaga xidhay, ciidanka albaabka furo u yimid. Waxay tiri waa la kufsaday. Yaa kufsaday? Dhalinyaro wiilkan yaroo jidka maray may tiri kanaa kamid ah kuwii kufsaday. Dhab baa la siiya, diyaarad baa la saaray. 5 sano Cabdilay la xidhay. Hadda wuxuu marayaa 18 jir. Dhaartina 14 jir, 18 jir maaha, maanta 20 jir waay.
Cunug yara.
Ha, 14 jir baa maalinkaas ah. 6 sano xidhan yahay hadda, 14 jir baa hadda. Waad aragtay qulub muuqaalada laga soo duubay.
Cunug yarka.
Ha, soo Cabdi la socda. Reerkoodii saacaddan meel kasta tagay, Abiy u tagay, war cunugan wuu yan yahay, cunugan kufsi ku eedeysan yahay dheh. Marka Caliyaro maanta wuxuu ku eedeysan yahay madaxweynihii oo gacnaday lagu sheegay.
Madaxweyne Mustafa yiri waad gacanaysaa markii hore meel uu qabtan ah ee uu ka sii dar xarkuu goostay. Marka Cabdi
May qadiyadiiba waxay tagtay, ma garanaysaa, meel walba martay.
Haa, qolyihii mucaaradkuna way buunbuuniyeen, warbaahintii Soomaalida dhammaanteed way qaada dhigtay, xataa filmaa laga sameeyey Caliyare iyo Cagjar oo loo kala baxayo ayaa laga dhigay. Marka Caliyare hawshiis aad bay u adag tahay. Hadda shalay waxay lahaayeen waxaa jiray ciidamo laga diray gobolka Doollo oo geelood ka dabatay, geelay garan waaya, geeliya meelu aadaba la waayaba, nag asagina waa la waayay. Marka Caliyare waan sugeynaa, Caliyare Cagjar meesha ku dambeeyaan, qoladii adkaata ayaan sugeynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaynu bartanka kaga jiraa. Qeybta dambena waxaynu diradda ku saari doonaa Tuli Guuleed oo gebi ahaanba ay si dadban in loola wareego iyo weliba si toosa ay kala shaqaynayso dowlad deegaanka Soomaalida, ambaba ay la wareegaan qowmiyadda Oromada in dhawaalaba ku hadaaqaysay. Haddaba wararka ugu dambeeyey waxaan mar kale wax ka weydiinay saaxiibkay Doctor Shide Shidow. Bal Tuli Guuleed nooga war.
Tuli Guuleedna xaaladeeda aad bay u adag tahay. Tuli Guuleed sidaan wada ogsoonnahay 6dii sano ugu dambeysay waxaa difaacayay beelaha dhulkaasi dega oo ayagii maleeshiyaadkooda si mutadawacnimada Oromada uga hor istaagayay, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalida weli halkaasi ayna ciidan ka howlgelin Oromada duulaanka soo qaadaysa si looga hortago. Laakiin dadka ayaa si mutadawacnimo u istaagaya, ayaga maleeshiyaadkooda iyo daaqigooda iyo oday dhaqameedkooda ayaa difaacayay. Hadda dowladda deegaanka Soomaalida barnaamij waxay samaysay Tuli Guuleed lagaga tanaasulayo oo beelahaasi sida wadajirka u difaacaya loo kala furfurayo. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay u yeedhay maamulkii Tuli Guuleed ka jiray yaa u yeedhay heer ilaa qabalayaasha degmada hoos yimaad inan maamuladoodii baa Jigjiga la keenay. Jigjiga markii la keenay waa la shiriyey. Gudoomiye waxaa la yidhi beesha sida dhabta u difaacda Tuli Guuleed noo sheeg. Laba beeloodba farta ku fiiqay. Labadii beeloodba maamulkoodii iyo oday dhaqameedkoodii iyo dhallinyaradoodii tii ciidamo loo diray ayaa lasoo taxaabay. Waxaa la yidhi Tuli Guuleed ciddii dowladda u taallaa, dowladda hadday doonto yan difaacin, ayada u taalla dhulka dowladda mas-uulka ah, inigu maba difaaci kartaan.
Qoriba ma qaadi kartaan.
Qori nin shacab hadduu Tuli Guuleed xabad ka rido soo Ormo la dagaalamayo waa xabsi guri. Ugu yaraan afar ugaas baa la xiray oo la yidhi waa kuwii abaabulayay dhalinyarada Tuli Guuleed u istaagaysa inay difaacdo. Dhalinyaro 15-a lasoo xiray oo lagu soo eedeeyey inaad dagaalka aad Ormada la gashay inaad tababar lahaydeen. Yaani soo tababaray ciidan dowladda maynaa kamid ahayn, waa difaacdeen magaalada, tababarka xayd ka soo qaateen. Waxaa lagu eedeeyey in Cawada lagu soo tababaray Soomaaliya.
Waa ko.
Oo waxaa la Cawada waqti ka timaadeen xaggaasa tababar ka soo qaateen Soomaaliya, waa tababarantiin, qaabka u dagaalteen magaalada difaacdeen hawl adag bayd. 15-kiina dhulka lala jaray, god baa la geliyay, Jigjiga lasoo qabtay.
Waa karta.
Marka Tuli Guuleed qarka waxay u saaran tahay hadda inay Oromo la wareegto. Waa barnaamij siyaasadda laga soo shaqeeyey. Gudoomiye waxaa la yidhi cid kasta oo maanta intay Oromo xabad soo rid ama Oromo ay soo qulqusho Oromo halka timid oo media wax ku qorto gobolkaas degmadaasi joogta waa in xabsi lasoo dhigo. Marka Tuli Guuleed lagama hadli karaba. Oromada maanta waxay noqotay waxaan lala hadli karin. Soo maynaa lahayn qaxooti 200,000 oo Oromaa lasoo dejinaya dhulkan, lagama hadli karo. Waa isdhexgal, integration Oromiya Soomaaliya yaa la sameynaya baa laleeyahay. Xuduudihii waa la furay, barnaamijka xuduudaha waa la baabi'inaya. Oromo inay Jigjiga soo degtay inay Tuli Guuleed maxaa kaa galay baa lagu leeyahay. Barnaamijkaas hadda ka socda gobolka Faafan oo maamulka Musafiya ay dejiyeen.
Ha, waa runa ku ka hadlayn arkayo xuduudaha waa la baabi'inayaaba. Wax xuduud oo kala leeyihiin Oromo iyo Soomaali Maba jirtaba.
ma jiraysaa la yidhi.
Qaabkaasi ka wadaan. Bahashan aduu maxaad u maleen Burufle waa Oromade oo layidhi xuduud ma kala lihiin, maxaad u maleen adugu?
Dee waa hal mar bay dee dhulkiiba dhulka qabsan.
Abiy hadda kahor wuxuu yidhi dad baa buuraha dushooda saaran bur, dadna dhulal waaweyn bay haystaan, Wadaxooyin dhul walbaba, beerihii iyo wax walbaba noloshii ma suuragelaysu yidhi.
dooxooyin iska degan yihiin.
Dowlad deegaanka Soomaalida barnaamij hore waxaan kaga hadlaynay muddada dowlad deegaanka Soomaalida lala wareegi karo gebi ahaanba.
Hay, inta sanay qaadanaysa?
Inta sano ee lahayn 5 sano, 6 sano, 10 sano aan lahayn. 5 sano iyo 6 sano ma aha, hal sano gudaheed baa dowlad deegaanka laisku weydiin.
Hay, oo lasweydiiba meel jaanic ceeb.
Dowlad deegaanka hal sano bisha bisheeda kale haddana Ilaahay wax kale u bixinin oo isbedel iyo nasri kala Oromadan aan la cayrsanin.
oo isbedel Ethiopia ka dhicin Oromadan aan la cayrsanin.
Horta Oromada waa hore qabsan lahayd, nimankan Tigreega weligoodba dowlad deegaanka yaa ka hortaagnaa mogta.
Oo lahay dhulkiina ku ekaada, dhulka waa la kala leeyahay.
Way diidanaayeen inay isfidiyaan. Laba saddex deegaan bay ka hortaagnaayeen, dowlad deegaanka iyo Canfarta iyo deegaanka Maxaaradaba. Intaaba inay qabsadaan oy dhex galaan bay rabeen.
Ku fidaan.
Oy ku fidaan. Laakiin 27-kii sane ugu dambeeyey Tigreega ka hortaagnaa.
Waan gar say uga hortaagnayeen.
Way diidanaayeen nimankan in laisdhex galo oo halkaa dhulka ay faafaan bay diidanaayeen.
Waxay Qoomiyaddu sameeyeenba.
Haa, waxay qoomiyadu sameeyeenba. Arrintaa way diidanaayeen. Oo markii ugu dambeysay waa tii Soomaalida iyo Oromada xataa dhanka xadka la isaga diray.
Dagaalka.
Cabdile waa kii tarxiili jiray. Marka nimankii oo maanta xukun kuu helay oo tidii oo maanta xukun kuu heshay Waddanka maamulaya.
Oo waddanka maamula. Sharci gacanta ku wata.
Haa, waxa weeyaan madaxweyne Mustafe lagama dhageysanayo. Xabad ha ku ridin oo ha iska difaacina. Madaxweyne Mustafe cid ka dhagaysan male.
Waan garta.
Dadka Soomaaliyeed iyagaa dhulkooda iskale, ayagaa isdifaaci, ayagaa dhulkooda ceshan.
Waan garta.
Waa sida waka sababtoo ah Oromadanu caqlina male oo caqli kaa wada male, xigmad kaa wada male. Hadda Abiyi ra'iisul wasaare maaha? Bal Abiyi kashaafada saar, saa u fiiri. Wax caqli oo uu leeyahay ma jirto ra'iisul wasaaraha idil. Meel buu ka daadinhayaa.
Meel baa ka duleesha.
Meel baa ka duleesha. Xataa haddaad wax qabsanaysa, istaraatiijiyad baa lagu qabsadaa. Dadadadada baddaan qabsanaynaa, Zaylac badada, Eritrea, dadada Jabuuti.
Waa noocaan ayagoo dhan.
War waxaan oo idilba waxay qabaan dardar bay wada qabaanba. Dardar Yay wada qabaan.
Yay qabaan. Waan garta. Hadda Tuli Guuleed ama deegaanka Soomaalidaba, Oromada barnaamij waxaa dowladda federaalka dejisay inay qolo walba meesha doonta ay degi karto, laakiin dadka si toosa looguma sheegin. Dadka inay kacaan baa laga baqay. Laakiin barnaamij dowlad deegaanada loo sheegay waxaa jiray ahayd xuduudaha inaan la kala lahayn, guddina loo xilsaaray. Welibana xuduudaha danta loo lahaa xuduudo kala maahan.
Waa Soomaalida.
Oromada iyo Soomaalida waa dhulkan dooxooyinka iyo beerahan iyo togogan qulqulaya ee dhulka Soomaalida ee iska bannaan ayaa Oromada la dejinaya, wayna beeranayaan baa layidhi, wayna tabcanayaan. Marka wadooyinka deegaanka laga soo gala waa jidadkan dee Tuli Guuleed iyo gobolka Faafan iyo dhulkan ilaa gobolkan Nogob iyo Erar iyo dhulkaas ku taagsan, dhulkaasaa laga soo gelayaa. Dhulkii baa hadda la baabi'inayaa. Maalin dhowt waxaa ka dhacday Mayu Muluq in ayaan saasoo kaleeto odayaal la xiriiray oo la yiri barnaamijka Oromada ayaa necibti ayaan loo xirxiray. Marka Oromadii 200,000 ahayd iyo kuwa hadda Tuli Guuleed kusoo dhammaanta wax waa saf ballaaran waay, saf ballaaran ayay ku socdaan. Weli Oromada barnaamij kale wadataa jira oo dowladda Itoobiya ay maalgelinayso oo dadku ayna weyn ayaa jira. Oromada waxaa lagu yiri meesha aad degtaanba dadka Soomaalida ka gata guryaha, la wareega guryaha. Gata.
Hadda Jijigay wada iibsadeen.
Ha, guryaha gata lagu yiri. Dhaqaale weli dowladda federaalka dhaqaale bixinaysa lagu leeyahay. Guryihii markaad gadato deegaan baad noqon. Marka laba guri hadday niman nin Oroma gadato, 200 oo kale u wacayaan oo lala kaal guryaha deriska noqon, xaafadda dhan bay saas ula wareegeysaan. Dadka Soomaalida markay Orob uu deris la soo noqdo, qolaba qoyska ugu xigaa sii guuraya oo dhahaya dee Oroma deris nala intaan Oroma hareer naga degtay waa cabsanaya, nafsanada khatara, guriga iyaguna gadayaan, guriga gadayaan, baashaasay ku fidaysaa. Hadda 200,000 ee qoys ee lasoo dejinaya Jigjiga duleedkeeda ee Oromada lasoo rarayo, magaalada Jigjigay wada gadan doonaan, ayagoo halkaa degan iyo magaalada Jigjiga wada gadan doonaan.
Dowladdan u gadaysa.
Dowladda u gadaysa. Marka Oromadu laba barnaamij waay. Waa barnaamij ah inaad dadka dhex degto, haddana aad dhulkii gadato. Haddana dhulka markaad geysto gaangis iyo wax walbay samaysan. Haddana hadhow waxay bilaabayaan in la keeno ciidamo amnigooda suga, maadaama Oromo yihiin, dowladda federaalka ay la joogaan, ciidamo amnigooda gaarkaa suga oo Oromo waa in la keeno. Marka Oromadu qorshayaasheedu aad buu u ballaaran yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa in lagala dagaalamayo xagga qadiyadii, oo dee ninkii qadiyad sheega hal xera baa la yidhi hadda oo Oromo barnaamijkeeda ka hadla. Dee hawshani waa hawl u baahan in si fiican warbaahinta dadka loogu baldhaamiyo oo dadka Soomaaliyeed si weyn looga qabto doodo waaweyn oo sidii ay dadku qolo walba ay deegaankeeda u difaacan lahayd, ileen dowladda wax ku difaacaysa ma lehe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka hawshu waa hawl si weyn isu dhex taalla ayaa meeshaas ka muuqata oo u baahan in si fiican loo waxeeyo. Waan ogeyn dagaalkii ka dhacay dhowrka maalin walaa toddobada beri socday ee ka dhacay Qolaji iyo ilaa maaragtay deegaanadaas ka dhacay. Oromadii waagii dagaalka lala galay deegaanka Soomaalidu ma difaacayn. Dadka deegaanka iyo ciidamo Liyu Boolisa oo si mutadawacnimo u istaagay ayaa Oromada waagii la dagaalamay. Hadda waxaa la ii sheegay saraakiishan Liyu Booliska waagii ka dagaalantay Qolaji duleedkeeda ee ciidamadii maleeshiyaadka howlgelinay dhammaantood hadda la xiray. Hal sarkaal had shaqeeya male. Maxaaba u dagaasheen ood miidiyaha u tusteen dagaalkan? Ilaan dagaalkan waa kii miidiyuhu arkay ee la buunbuuniyey ee Soomaalidu ay gurmadka samaysay ee dadka Soomaalida sida markuu dagaal dhaco dhammaantood ayagaa ismutacna u istaagay oo gurmad samay haddii dhulka lagu soo duulay. Dowladda deegaanka Soomaalida marka mayna ka hortegi karin, mayna shacabka dhigi karin xageed u socotaan, dadka mayna qaban karin.
Sababto tahay dagaalka wuu socda, dadka Soomaalida oo dhan kacay baa la media la geliyey. Marka dowladdu waa inay dhahdo dadka annagaa difaacan, wax baa difaacay, waa ciidankanagi, oo dadka ay ka raadsato nasb. Laakiin dowladdu raalli kama dagaalka socda, mana joojin karto waqtigaa, ma dhihi karto Soomaalida dagaal ka soo bax, ma dhihi karto. Soomaalida difaacaya hubka wata, laakiin ciidamadii goobtaasi deganaa ee kamidka dadkan abaabulay iyo maleeshiyaadka dagaalka geliyey ee Oromada usbuucyada lagaga hortaagnaa Qoloji waa saraakiisha hadda godka hoosta lagu wada dhaadhiciyey ee dhammaantood xabsiga loo taxabay. Ilay barnaamijkan maxaa see ku dhacdayba oo muuqu gelisan. Hadda reer Tuli Guuleed bay haysataa, deegaanka Soomaalida inay kusoo wajahan tahay. Bahashu wayna socotaa, way qulqulaysaa. Oromada cid hor istaagayso hadda u socotana male. Hadda ugaasiyada iyo Geri Kombe, beesha Geri Kombe la xiranay, dhammaantood waxaa lagu haystaa Oromaad necabtihiin, dadkaad Oromo ka horgeysaan. Marka waan arkaynaa Oromiya Cagjar meesha biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inuu nasri kale Ilaahay keeno oo Oromo virus ku noqda, Oromo virus ku noqda.
Maya, xukunka sare hadday ka dhacaan Waa la iska celi baasha bay dhegtaa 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 dhiig.
Ha, waa la iska celi. Maya, systemka waa Meesha laga saarayaaba oo Oromadu ma sii shaqayn doonto, waa laga talaaba laga dadku dadku ayagaas isdifaacaya.
Waa la iska celi. Maya, Oromada haddii Xukunka haddii laga qaado wax fool nugulo Waxaa loo dilo 40 wiil baa loo diraaba.
Kala cararayaanba. Hay.
Labadooda kuna wiil 40 wiil baa loo dira, wax fool nugul wey.
Marka way kala cararayaanba.
Kala carari, ha.
Meesha waa laga saaray.
Marka waxba sheegi maayaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.